Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay xoogga saarayso wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan Tigreega, islamarkaasina hay-adaha caalamiga kala shaqaynayso sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg dega gobolkaasi looga saaro ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen dalka Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo daris la ah gobolkaasi Tigreega. In si deg dega ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Amxaarada looga saaro Tigreega ayaa ah tallaabada koobaad ee muhiimka. Waa inay xigto xabada joojin ay dhaqangeliyaan dhammaan dhinacyada iyo in gargaarka si shuruud la-aana loo gaadhsiiyo shacabka Tigreega, ayuu sheegtay dowladda Maraykanku. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa ka falcelisay arrintaasi, waxayna ku sheegtay xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysay hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inay ka go-an tahay ka gungaaridda tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigreega. Waxaase ay sheegtay in Maraykanku uu u muuqdo mid faragelinaya arrimaha gudaha ee Itoobiya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudayga uu Maraykanku uga hadlayo arrimaha gudaha Itoobiya, gaar ahaana xoogaga gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa ah wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa intaasi raacisay in Itoobiya ay xaq u leedahay goobaha ay geynayso ciidamadeeda si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambeynta gudaha dalkaasi. Hay-ada ay ka mid yihiin kuwa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in bilihii dambe ay kordheen wararka sheegaya in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 4-tii Nofembar 2020 weerar cir iyo dhul aba ku qaaday ee gobolka Tigreega si uu meesha uga saaro xisbigii TPLF ee hogaanka u hayay muddada dheer dalka Itoobiya. Duulaanka ka hor, xogaga TPLF ayaa weeraray oo qabsaday saldhigga milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega. Abiy ayaana sheegay in lagu guulaystay duulaankii Tigreega kadib markii uu bil socday, balse hogaanka TPLF oo haatan baxsada ayaa wacad ku maray inay qaadanayaan dagaalo jabhadayna.